War murtiyeedka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Shirar ay isugu yimaadeen hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika intii u dhexaysay 29-kii March ilaa 3-dii Abril 2021-da, oo looga arrinsanayay marxaladda adag ee waddanku maanta marayo, jaaliyadda waxaa u caddaatay inay tahay mid aan intaa ka badan laga sii aamusnaan karin, maadaama ay jaaliyaddu tahay jaaliyadaha sida dhow ugu xiran waddankii dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, marar badanna waddanka kusoo dhaweysay siyaasiyiin badan oo ay ka mid yihiin saddexdii madaxweyne ee xilka isaga dambeysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaar ka mida ra-iisul wasaareyaasha, guddoomiyeyaal baarlamaan iyo xildhibaano, isla markaana siiyey talooyin wax ku ool ah iyo taageero siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, jaaliyaddu waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda adag ee waddanku galay. Gaar ahaan waxaa laga walaacsan yahay waxyaabo badan oo dhibaatooyin kusoo kordhiyey nidaamka dawliga 4-tii sane lasoo dhaafay. Dhibaatooyinkaan sheegayna ayaa waxay kala noqonayaan ilaalin la-aanta iyo ku-xadgudubka joogtada ee dastuurka, ku takrifalka awoodaha dowladda sida ciidamada, dhaqaalaha iyo saxaafadda, isku milanka hay-adaha dowladda oo ay ahayd inay kala madax banaanaadaan isna dheeli tiraan, tusaale ahaan hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, dagaalka tooska iyo kan dadban oo ay dowladda dhexe kula jirto nidaamka federaalka ah ee Soomaalidu ku heshiisay, cuuryaaminta iyo ku-xadgudubka awooddii dastuuriga ahayd ee aqalka sare ee baarlamaanka, heshiisyo laga qariyey bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dastuuriga ah oo halis ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dalka, dhaawac weyn oo loo geystay xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimahan aan kor ku xusnay iyo kuwo kaloo fara badanba waxay dhaleen ama keeneen degenaansho la-aan siyaasadeed oo sababi karta inay mar kale burburto dowladnimadii curdunka ahayd, nabadgelyo xumo baahsan, kala aaminbax iyo kala fogaansho bulsho, in la waayo guud ahaanba adeegyadii bulsho ee asaasiga ahaa, dhaqaale xumo iyo shaqo la-aan baahsan, niyad jab iyo rajabeel guud ahaanba ku yimiday bulshada Soomaaliyeed. Haddaba, si looga gudbo xaaladda cakiran ee dalku ku jiro, xalna loogu helo dhibaatooyinka ka dhashay, loogana hortago halista ka iman karta, waxgaradka jaaliyaddu waxay uga digayaan ama waxay ka digayaan in baarlamanka waktigiisu dhammaaday muddo kordhin u sameeyo xukuumadda waktigeedu dhammaaday, taas oo sababi karta qalalaaso amni iyo mid siyaasadeedba. Waxaa kaloo jaaliyaddu ku baaqaysaa in guud ahaanba dowladda xilgaarsiinta, maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo qayb ka ah geedi socodka go'aamada masiiriga inay u turaan dalka iyo dadka, danta guudna ka hormariyaan dantooda gaarka ah, in la dedejiyo sidii doorasho loo aadi lahaa la isla ogol yahay oo xor iyo xalaal ah. Waxaa kaloo loogu baaqayaa in shacabka ku sugan gudaha waddanka aanay ka aamusin marxaladda dalku marayo oo ay qaataan kaalintooda ku aadan badbaadinta dalka iyo dowladnimada, ilaaliyaanna dastuurka, shuruucda iyo heshiisyada bulsho, si wada jirana uga hortagaan cid walba oo ku xadgudbaysa, kana fogaadaan caadifad qabyaaladeed, qof jeclaysi iyo kooxaysi. Ugu dambayn, jaaliyaddu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed inay si dhow ula socdaan marxaladda waddanku marayo, kana qayb qaataan samata bixinta dalka iyo dowladnimada curdunka ah. Aada umahadsantihiin.